Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeen iyo warbixin. Waxyaabaha aanu halkan kusoo gudbin doona hadduu Alaweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga gaatow, waxaa ka mid ah oo aanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa weerar ka bilowday qaraxyo ururkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen Gaayib oo ah deegaan ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu ku falanqeyn doonaa weerarkaasi qaraxyada ku bilowday ee ka dhacay Gaayib iyo faahfaahino markaasi soo baxaya. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalli uu ka noqdo. Tarsan Maxamed Axmed Nuur Tarsan, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo iminka safiir ah, mar kale ayaa toosh kale lagu iifiyey. Waxaan soo gudbin doonaa Tarsan toddobaadkii lasoo dhaafay baraha bulshada ayuu aada u qabsaday kadib markii muuqaal uu ku weerarayo beel ka mid ah beelaha dega Puntland laga baahiyey. Iminka maxaa cusub oo daahsoon? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alaweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada halkan sida tooska ah inuu ugu xidhanow. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid ah taliyaha NISA oo xiray akoon lacag markaasi ugu soo dhici jirtay xubno markaasi sarsare oo iyagu markaasi gobolkaasi Geda ah. Waxaan soo gudbin doonaa lacagahaasi xaggee ayay qaban jirtay oo Mahad Salaad markaasi ka hortagay. Warbixin ayaan soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalliu ka noqdo, xilli isuhaysinka lacagaha ay ka dhex jirtay guddoomiyaha gobolkaasi Gedo iyo sidoo kale agaasimaha NISA ee gobolkaasi Bakaal Kooke iyo Axmed Buulla Gareed Canjeex. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa. Soo dhowaada, qodobada iyo kuwo kale ayaa daaban doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ha ilmaamin inaad leeg saarto, sheergareyso, qaybta hoosan aragtidaada waxay kula tahay noo dhaafto. Daawade, aynu ku bilowno. Weerar ku bilowday garaxyo ayaa ka dhacay Gaayib. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo gudbin doonaa. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Gaayib ee gobolkaasi Galgaduud oo muddooyinkii dambe ay gacanta ku hayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus aroortii hore ee Jimcaha. Dagaalku ayaa yimid kadib markii dagaal yahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Gaayib weerar culus oo ku bilowday gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyey. Waxaa lasoo sheegayaa in dagaalka markaasi aroortii hore ama barqadii hore ee Jimcaha ka dhacay uu geystay khasaare ballaaran oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Dowladda Soomaaliya oo war soo saartay weerarkan ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay si weyn loogu jebiyey dagaalka ka dhacay deegaanka Gaayib, islamarkaana ay ciidamadu fashiliyeen rabitaankii guracnaa ee kooxda. Sida la yidhi, waxaa la fashilinayaa ama la fashilinayaa saddex qarax oo Al-Shabaab ay doonayeen inay ku geystaan waxyeelo. Gawaariijtu mar kale waa ku jabeen Gaayib saakay, Ilaahay ayaa mahadsan. Kadibna waxaa markaasi mujaahidiintii beeniyey doonista gawaarista ayaa la yidhi ama uu yidhi wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala. Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegtay inay qabsadeen deegaanka Gaayib, sida ay sheegeen, ayna laayeen inta badan ciidamadii halkaasi ku sugnaa, waa siday hadalku u dhigeene, iyagoo xusayna inay qaateen gaadiid dagaal iyo sanad military oo ay dagaalka kaga furteen ciidamada huwanta ah, siday ku baahiyeen barahooda wararkay ku baahiyaan. Sheegashada Shabaab ayaa waxaa durbabo beenisay dowladdu oo iyadu sheegtay in deegaanka Gaayib ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyagu muddooyinkii dambe halkaasi ku sugnaa. Ilaa hadda ma jiraan warar madax bannaan oo ka waramaya siday wax u dhaceen. Wuxuuna imaanayaa weerarkan 2 toddobaad un kadib markii Al-Shabaab ay sidan oo kale u weerareen deegaanka Gaayib, iyagoo horey u burburiyey anteenada adeega isgaarsiinta u fududeysa deegaankaasi. Maxamed Axmed Nuur Tarsan waa guddoomiye hore oo gobolka Banaadir ah, iminkana waa markaasi safiirka Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu mar kale toosh lagu ifiyey siyaasigan, kaasi oo toddobaadkii lasoo dhaafay si weyn loo xasuusto inuu qabsaday barta bulshada kadib markii hadallo ay ka firxadeen. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aada u qabsaday muuqaal si sira looga duubay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Kenya, Maxamed Axmed Nuur Tarsan, kaasi uu kaga hadlayay qabiilo Soomaaliyeed iyo kaftankooda. Diblomaasigan ayaana muuqaalkaasi uu ka duubay qof ay goobjoog markaasi wada ahaayeen ama ay wada joogeen ayaa raaligelin ka bixiyey hadalkii laga duubay ee la baahiyey, inkastoo la isla qiray inay ahayd kaftan.
Isla markaasna aysan munaasib ahayn in ogolaanshiye la'aantiisa la duubo kadibna la baahiyo. Asbuuc kadib mar kale ayay Tarsan diiradda haysaa, waxaana ku dheggan hantidhowraha guud ee Soomaaliya oo shir jaraa'id ka sheegay inay maqan tahay lacag dhan $1 milyan oo daqli ahaan ay u aruuriyeen safaaradaha Kenya iyo Itoobiya. Meesha uu qaladka markaasi ka arko hantidhowraha ayaa ah in lacagtaasi aanan lagu soo shubin sanduuqa dhexe ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana la isticmaalay. Sida laga soo xigtay hantidhowre Maxamed Cali Afgooye, lacagta la gabtay badankeed waxay ku baxday safaaradda Soomaaliya ee Kenya, taasi oo uu safiir ka yahay Danjire Tarsan. Dhismaha safaaradda Soomaaliya ee Kenya ee dib loo howlgeliyey ayaa ku yaala xaafadda Westland ee Nairobi, halkaasi oo ka mid ah meelaha ugu qaalisan ee magaalada madaxda ah. Lacagta lagu dhisay inta badan waxaa laga aruuriyey ganacsatada Soomaalida ee Kenya iyo dowladda Soomaaliya oo qeyb ahaan bixisay. Safaaradda iyo wasaaradda maaliyadda federaalku ayaanan weli wax jawaaba ka bixin eedeymihii hantidhowrka guud ee dalka, xilli xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddida maaliyaddu, ay la kulmeen hantidhowruhu ay markaasi la fadhiisteen. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa markaasi lacago xoogan oo ilaa iyo boqol markaa waa 96 milyan oo dollar ay ku baxday ama ay markaasi la isticmaalay, sidoo kalena aan la ogeyn qaabkii loo isticmaalay, sida uu ka dhawaajiyay hantidhowraha, iyada oo lacagahaasi aysan caddeen sida markaasi loo bixiyey ama ay markaasi u isticmaasho dowladdu, iyadoo lacagaha gaar ay yihiin kuwa markaasi deen ah oo iyagu markaasi soo muuqday, sida uu markaasi ka dhawaajiyey hantidhowraha guud ee qaranka, kaasoo isagu markaasi ka hadlay arrinta iyo kiiskan. Inkastoo siyaabo kala duwan ay u dhaliileen dadka qaarkii ama xubnaha gaar in hantidhowruhu uu arrimahaasi isagu markaasi lugta la gala ama uu ka hadlo. Waa hagaag, barnaamijka ayaan si ambaqaadeynaaye, waxaanu eegi doonaa markan saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo akoon lacag ugu soo dhici jirtay taliyaha gobolkaasi Gedo Bakaal Kooke, gacanta ku dhiga ama xiray, siday tibaaxayaan wararku. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay inuu albaabada iskugu dhuftay ama uu xiray akoon lacageed oo ka furnaa gobolkaasi Gedo. Akoonka la xiray ayaa lagu ururin jiray lacagta ka soo xaroota canshuurta laga qaado diyuuradaha ka dega garoomada kala duwan ee gobolka Gedo. Taliyaha NISA ee gobolkaasi Gedo Bakaal Kooke ayaa mar uu tegay garoonka Dolow waxaa markaasi la wargeliyey in amar sare oo agaasimaha NISA ah Mahad Maxamed Salaad lagu xiray akoonkii lacagta lagu ururin jiray. Ilaa iyo hadda lama oga sababta keentay xiridda akoonkaasi, xilli xitaa la sheegay inay lacagta ama lacag ahaan goondo uu ka heli jiray Mahad Maxamed Salaad qudhiisu, waa sida wararku ay sheegayaane. Maalmihii lasoo dhaafay xiisad u dhexaysay agaasimaha NISA ee gobolka Gedo Bakaal Kooke iyo guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Gareed Canjeex ayaa taagnaa, iyadoo arrinta la isku hayay ahayd lacagta ka soo xaroota garoomada diyuuradaha gobolkaasi, kuwaasi oo ay markaasi isku qabteen guddoomiyaha iyo taliyaha NISA ee gobolkaasi Gedo, iyadoo ay markaasi arrimo faragelina oo ay ku sameysay dowladda dalkaasi Itoobiya iyo saraakiishooda jooga Doolow ee iyagu markaasi miiskooda hadalka isugu keeneen xubnahan, sidoo kalena ay wada fadhiisiyeen oo ay wada kulmeen, taasi oo ay keentay in la isu laabxaaro oo markaasi iyagu la isu laabqaboojiyo. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso, qaybta hoosena aragtidaada waxay kula tahay noo dhaafta daawade. Inta ayaa ku dhaafnaa, waanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkan. Fadlan ha hilmaamin inaad markaasi nala socoto daawade oo aad leedgareyso, adigoo markaasi qaybta hoosan waxay kula tahay isqabqabsiga Mahad Salaad iyo markaasi taliyaha NISA ee markaasi Gedo, arrinta ku gadaaman weerarkii ka dhacay Qaayib iyo Maxamed Axmed Nuur Tarsan. Aragtidaada qaybta hoose fikirkaagii waxay kula tahay noogu cabiraya daawade. Waad ku mahadsan tahay saaxiib la socoshada barnaamijkan. Sheergaray oo qaybta hoose markaasi faalladaadii waxay kula tahay noo dhaaf. Inta ayaa kusoo gabagabeynaa aan ku dhaafnaa barnaamijka. Nabaadiina saaxiibayaal daawadayaal.